Kaas caruurta Allah u barakeeyo, suuqa macaash Allah ka siiyo, idinkana Qur-aanka Allah nii fududeeyo. Annakana meeshaan cibaadaan u aragnaa, caawintiina iyo dhismaha dugsigaba Allah naga aqbalo, macalinkana Allah barakeeyo, muslimiinta dhammaan cid kasta oo kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Ardayda madrasadan dhigata oo shanta maalmood soo xaadirta oo u badan dad danyara, Qur-aanka Kariimka cashirada amba Qur-aanka in la xifdiyo musxafkii ay ka diyaarinayeen ay macallinku uu yidhi ma awoodaan, ayaa insha Allahu tacaala maanta soo gaarsiinay. Waxaana bixiyey nin walaalah oo Allahu rabbulcaalamiin magac iyo xoolo siiyey, carruurtiisa inuu Allahu rabbulcaalamiin u barakeeyaan alle u weydiinayno, adduunya aakhirana in Allahu subxaana wa tacaala waxsan uu siiyo, acmaashana alla uu ka aqbalo. Madrasatu Taqwane insha Allahu tacaala sida aan jecelnahay macallinkaan ka wada tashanaynaa, amba Talaado ayaan duminaynaa amba Sabdigaan dhismahayda bilaaweynaa insha Allahu tacaala. Waa la duminayaa, hal shaksiyaana ballan qaaday dhismahayda. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ee ka soo jawaabday baahidii, labadii baahi ee Madrasatu Taqwa ay ku tiilay saldhigga Boondheere, gaar ahaan degmada Boondheere. Labadaa baahi oo ah ardayda madrasadan dhigata oo shanta maalmood soo xaadirta oo u badan dad danyara, Qur-aanka Kariimka cashirada amba Qur-aanka in la xifdiyo musxafkii ay ka diyaarinayeen ay macallinku uu yidhi ma awoodaan, ayaa insha Allahu tacaala maanta soo gaarsiinay. Waxaana bixiyey nin walaalah oo Allahu rabbulcaalamiin magac iyo xoolo siiyey, carruurtiisa inuu Allahu rabbulcaalamiin u barakeeyaan alle u weydiinayno, adduunya aakhirana in Allahu subxaana wa tacaala waxsan uu siiyo, acmaashana alla uu ka aqbalo. Ardayda Muqdisho waa la ogyahay, xilli roobaad baa lagu jiraa. Ardaydii inta ugu badneyd maanta maysan soo gaarin madrasada. Waxaa yimiday arday yar oo kooban. Waxaan soo gaarsiinay kutubtii Qur-aanka, macallinka ayaan ku wareejinay. Ardaydii intii joogtana waa loo qiibiyey, inta maqanna insha Allahu tacaala macallinka ayaan ku wareejinay. Birito hadday yimaadaan oo roobaadkii hoos u dhaco ayaa lagu wareeji doonaa insha Allahu tacaala. Labadii baahi waa la helay. Madrasada Madrasatu Taqwane insha Allahu tacaala sida aan jecelnahay macallinkaan ka wada tashanaynaa, amba Talaado ayaan duminaynaa amba Sabdigaan dhismahayda bilaaweynaa insha Allahu tacaala. Waa la duminayaa, hal shaksiyaana ballan qaaday dhismahayda. Waxaan Allah u weydiinaynaa bushi iyo baahi in Alla garamariyo, addunya aakhira waxsan Alla siiyo, cimri dheer oo caafimaad loo, cibaado suubanna Alla uu siiyo. Goobahan oo la qurxiyo oo la dayactiro cibaadaday ka mid tahay waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin bulshada muslimka acmaasha uu kaga aqbalo, beledkana uu Ilaahay uu kaga dhigo beled aaminah, colaadana Ilaahay kaga rafciyay ka qayb tahay. Waxaan u ducaynaynaa in allaale intaa madrasadan jawdeydii ka soo bixisay, walaalka kutubta bixiyey iyo insha Allahu tacaala mas-uulka ballan qaaday dugsigan in dib loo dumiyo oo dib loo dhiso, waana soo bandhigi doonaa.
Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa waayey Macalin Cabdi Cumar Maxamuud. Maanta magaalada Muqdisho maadaama xili roobeed lagu jiro oo ardayda ay kala maqan yihiin, sheekheena na soo booqday. Muxuu noo keena kutubo hayi oo codsanay iyo dhismadii kutubihii. Ilmihii haddii badnaan wixii badnaay waa maqan yihiin, inta joogtaa loo qeybiyey, inta kalena waa loo hayaa ardayda kale hadduu Ilaahay idmo waa siinaynaa. Shiiqana waxuu noo wadaa kutubihiina waa noo keenay, dhismadin in la dhisayo dugsigina waa noo sheegay. Jazaakum Allahu khayran sheekheena, waana wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.